Ku faraxsanahay maalin kale iyo madal kale inaan maanta jooga halkan. Waxaa cajiiba saaka aan baarlamaanka ku arkay mid ka mid ah raggii dalkan hamiga iyo aragtida fog ka lahay oo teendhada loogu khudbeynayo inuu dastuurka dhammaystiri doono, oo maanta haddana dastuurka diidan. Ma aqaanin mudanahaas beri sida loogu khudbayn doono. Waxaan leeyahay, mudane, shalay adaa noo khudbeeyey, adaa noo sheegay inaad dastuurka dhammaystiraysid, adaa yidhi dastuurkaan dhammaystirayaa. Ma aqaani ragga waxa adiga rabtid rabo shaashadaha ay kaa fiirsan hayaan ee fadlan waxaa leeyahay sida shaashadaha u fiirsanaya adiga u fiirso, yaysan kugu soo dhex taariibin. Intaa kadib waxaan rabaa dastuurka inaa ra'yigii ka dhiibto oo ah ee cutubyada dib loogu laabtana. Waxaa leeyahay aad iyo aad aa u mahadsantay ra'yigaas loo qabnay. Doodaasna waxay ahayd doodihii hore aan qabnay, sida in ra-iisul wasaaruhu ay baarlamaanka ka qaadi karaan, madaxweynuhuna ay soo dooran doonaan maaragta baarlamaanka, hogaamiyaasha maamul goboleedyaduna ay soo dooran doonaan golaha wakiilada. Ra'yigaas ayaan ayaguna taas ayaan qabnaa. Dood kale iyo ra'yi kale hadda aan qabay aan usoo istaagin ma jirin. Aad iyo aad aa mahadsantihi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.